Marka waa mataaneeyey, maxaa laga wadaa marka?
Oo shan baa adiga tur buu qoriga yidhaahdeen, xabado badanaa ka dhacay.
Sekasan uma dilin, cawan uma dilin, maalin uma dilin, inay qalbigeyga kama soo goyn. Kas uma dilin.
Haye.
Kama iga heday. Qoroqoro boobaa haleesanoo ahay. Oo iga mataaneeyey. Markuu iga mataaneeyey, toortoorkuna ay jiidmi diiday, ammaankuna ay xilmi diiday, qafiska saliska iyo qoro kala qaadan waa iga qaadmi diiday. Gadaalaa usoo baxnay, xabad ebarjibisahoo cadowga ha lagu timid, gadaalaa usoo baxnay, ciidamaa la dhaawacmay oo baabuurka fuulo, tale koox iyo hal askari, labada askari baabuurka kor dhaawacantay. Labada askari tale kooxee saliskiyaa ka furfuro, taliyaha u taagay, taliyaha dhinaca ka qabtay, dhinacna askariga qabtay, lugihina askari kalaa iga qabtay. Ambalaasta ay daba saarneed, ambalaasta ay daba saarneed, ambalaastuu saaray, askarigii kaleetaa qabtay, haddana taliyaha iga laba qabtay. Markaas qorowga haleysaya taliyaa dhaha, qorow dhuunta maa laga haystaa mase gudaha laga haystaa? U dhaha gudaha laga haystaa, u dhaha qorow furfuruu dhaha. Gadaashaydu marka baabuurka gadaashiisu roga oo ambalaasta gadaashiisa qorigii anoo ku rogan oo qorigii gudihiisa ku jiro qafiskii qaaday, qafiskii uu qaadmay. Markii dambe saa caraafa qafisku ii qaadmay, saas marka uu qaaday toortoorkii ayaa xabaddaa isla tegay. Markay dhacda anuu mugaas faraha ka day, markaa saastaa usoo istaagay oo kor u istaagay. Xabaddu markay dhacdayna taliyo hortayda yaa la arkay, waa degay. Aniga askari kaleetaa gar aa qabana mugaa meeshii taliyaha naftaa ka baxtay. Taliyaha baabuurkii xabad oo qoraga fakada xabadiisa la saaray, waa lala orday. Anana seekaawigo gadaa ka dambeeyaa soo fuulay taliya. Sekasan uma dilin, cawan uma dilin, maalin uma dilin, inay qalbigeyga kama soo goyn, niyadeydana kama soo goyn dilo. Waa jeclaay isaga iyo tale unug basaan hoos tagay. Tale staafiis qaaska ana ahaa, gaandhirgiisa qaaska.
Maxaa ahayd?
Gaandhirgiisa qaaska ahaa, baabuurka uu isagu fulo oo qaaska iridda looga goy jiray.
Gaariga oo dhashiikaha oo ka dhacay?
Haa.
Gaariga oo isaga fuul oo saaray miya?
Haa, seekaawiga iyo dhashiikahaasuu wada jiray, mar walba kuu rabo fuuli jiray, laakiinse dhashiikaha waxaa looga goy jiray iridda, seekaawiguna banaanka ku istaagi jiray.
Markaas oo xabadda ku dhacayso intuu ka degay?
Markaas soo gurmanay, wuxuu fuul baabuurkaana oo xabad ku fukanaydu fuul. Dhashiikuu fuul.
Dhashiikuu saaray.
Haa, meel dhex sokeeto risaastii lagu qaybinayo aa uga tagnay, aa tala unuga iyo ciidan kale ku rabnay. Anina afar askari ay raacday, shantayna baabuuraa israacnay. Seekaawo waa haleysnay, mar dhacayna taliyuhu ag joogay, suuga iyo saddex baabuuroo kaleeto anuu ku jiro waa dagaaltanay. Xabadii hortaynaa qayootay, markii qayootay gadaalaa usoo baxnay. Markuu gadaal usoo baxnay, markaasi taliya xitaa xabado ka bilaabatay. Taliya xitaa markii xabadda ka bilaabatay, horey baabuurta ma baqan karin, meynaa laga cabsoonaya, xabadda qodi ay ka dhacayday xitaa usoo baqanay. Meeshaasi labada askari iga dhaawacmeen, labada askari oo baabuurka korkiis fuulo xabada ka rida mugaas aa dhaawacmay. Taliyaho lagala soo orday, nooho horey lagu soo qaaday oo cadowga lagala soo cararay aa ka daba keenay. Taliya labada askariyaa dhaawacday, taliya waxaan soo deji u dhahay, saas mugaa u dejiyey, asuuna iga qabtay, labada askari uga qabtay oo qoroga u sheego haleysiyaa dhahay. Ana qoroga gudihiisa kula jiro farnayna goor ag maran ma helaa. Markuu xabaddu dhacday iyo taliyo hor yaalla isha saartay.
Qorayga dhashiikaha markii ugu horeyso halaaba miya?
Ma dhowr mar waa iga mataaneeyo, wuu iga mataaneey, laakiin wuu iga mataaneeyo, mataanada waa kala bax. Dagaala saas waa iga yeeli, waa kala bax, waa badan yahay qori buuba. Waa dhowr marba, hadduu suug noqday, hadduu seekaawo noqday, hadduu dhashiika noqday, hadduu beekayn noqdoba, qori buuba dhan waa mataaneeya hadii barees loo qabto. Marka aniga xabaddan dhabarjibistaha igu bilaabatay, bareesaa u qabtay, bareestaas markaasaa ku dagaalay, wal uu iga mataanay. Marka qafiskiina waa qaadmi diiday, amaakuna istakaateeyey, toortoorkuna waa istakaateeyey, qafiskaa koreeto siliskii qoriga daldan waa istakaateeyey.
Marka waa mataaneeyey, maxaa laga wadaa marka?
Laba xabadood oo isla qaadana.
Laba xabadoo isla qaadana hal mar.
Aa.
Taliyaha wuxuu awooday askarigu in qoriga uu kor u qaado. Hadduu ciladaysan yahay, waxay ahaaday qorigu wuxuu leeyahay marxalado fara badan. Wuxuu leeyahay in ammaankiisa la furo, in xabad la raacsiiyo, in lagu aadiyo meel target ah, kabacdi la rido ayuu u baahan yahay. Waxaasoo dhan oo marxaladuhu maraa. Sidoo kaleeto qoriga dhashiikaha wuxuu qoryaha kale ugu duwan yahay, waxa uu leeyahay wax la yidhahdaa xanib. Haddii kor loo qaado oo la xanibo, halkii lagu aadiyey ka dhaqaaqi maayo.
Iyo haddii dhinac loo jeediyaba. Taa waxa u dheer waxa waaye, waxay ahayd marka eedeysanaha hadduu qorigu ka ciladaysan yahay in taliyaha guutada uu ka wareejiyo ama uu kor u qaado ama gees kale uu ku jeediyo, uu xanibo ayay ahayd, uu xanib saaro, markaas uu farsameeyo. Taasi marka waxay kutusaysaa inuusan ka taxadirin qoriga uu gacanta ku hayay, asigoo ka leexin karay taliyaha guutada.
Aniga waxaan joogay markaas, waxaan joognay oo dhacdada markay ay dhacaysa Ceel Hareeri iyo Tawakal dhaxtaalka hore ka dhacdo horta, ma fahmino. Markaas Ceel Hareeri aan kasoo noqonaan rasaasgeena, Tawakal afkiisa sukaan rasaasgeena kasoo laabana. Rasaas markaan geynay gaadiidka, markaas Tawakal iyo meesha la yidhaha Ceel Hareeri dhaxtaalka hore oo joogay juqa ay ahayd, macnaha wadada baabuurta gaadiidka ma ka bixi karin, gaadiidkaa gadaal usoo baxa. Taliyahana markaas gaari oo xildhibaanka leeyahay, oo xildhibaanka Xawaadle uu leeyahay, oo cunug maa dagaal la yidhaha uu wadiyo aan soo saar, ma fahmin. Aniga isagoo bisaan ahayna markaas gaadiid kalaan ka daba imaanay Ceel Hareeri afkiisu meel dhaawac oo dhaawac la keenaya aa imaanay. Markaa imaanay, baabuurtan meeshaan bannaan waaye, aa ka difaaca kala qaataan, aa ka dagaalamaan u dhahay, taa loola rooraa, ma fahmino. Markii oo sidaas u dhahay, wadada dhex taagnaa uu dhahay baabuurtaa inuu ku dhaafin, isana wadada dhinac aruu taagnaa, ma fahmino. Gareeduu diraya markaas baabuurkan dhacdada ay hadda dhib ka dhici doono, qorigan oo xabaddan kuf ka doonto ay baabuurta ugu soo horreeyey dhaawac oo waday, baabuurtan dagaal ha gasho dhahay, intaa loola waxaa dhaawacaa saarnaa la dhahay, ha laga dejiyo dhahay, ambalaastaa la saaray, ma fahmino. Ambalaasti aa ninkii aa loo qaada loo dejiyey. Ambalaasti markii loo geeyey, ninkaan dhaawac ninkaan ambalaasti waa buuxda ahaa la dhahay, ma fahmino. Waa la soo celiyey. Markii la soo celiyey oo gaarigii loo soo celiyey, gaariga taliyahana wuxuu taagnay gaariga dabadiisa, ma fahmino. Saddex tilaab uu jir, saddex tilaab camal uu jir, ma fahmino. Wadada geeskaruna uu taagnay taliyaha, gaarigana gadaashiisa ku aadanay, cadceedda xaggeer gaariga uu uga jira, ma fahamte. Cadceedda xaggeer markuu uga jira gaariga, adiga taliyaha markaas ciidanka dhan markaasna waa yimideen, adi 30 qofood uu dhex taagnay, ma fahamte. 15 qofoodna waa ka sugaysay, 15 qofoodna waa ka dhinaca aniga gaariga kasoo jirtay iyo isagoo dhahays, ma fahmino. Labaata aniga xabadda anina waddada gaariga dabadiisa aana taagnay, laakiin waddadaan dhex taagnay aniga. Markada xabaddii bugti iyo taliyo wifi aan ka war helaba aniga, ma fahmino. Gaariga gadaal gadaal camal ogaaga aadanay, anina waddadaan dhex taagnay. Markaas gaariga inta una imaan hore wuxuu dhaha baabuurta inuu ku dhaafo xil gaadiidkan, ma fahmino. Gaadiidka markuu sida dhahay gaarigan dhaawac wada waa u baneeyey, ma fahmino. Gaarigii markuu aan u baneeyey uu dhaafay, aa la celiyey, dhaawacaa laga soo dejiyey gaarigii. Dhaawacii marka ambalaasta loo qaado, ambalaasta waa buuxdaa la dhahane oo laga soo celiyey. Ambalaasta intaan loo keenin oo ninkii kale oo ninkii lasoo wado, dhacdadaana dhacdaba.
Maxay dhacda?
Xabaddaanaa dhacdaba. Ninkii ambalaasta markii laga soo celiyo, ambalaasta waa buuxdaa la dhaho, gaarigan loo soo celiyey, gaarigii intaan loo keenin oo ninkii soo haddana ninkii aan lasoo saarin, xabaddaanaa dhacdaba.
Xabadii yaa rida marka?
Xabadda Cabdulaahi hadda qoriga hayay. Cabdulaahina horta macnaha qofka biniaadanka qalubtiisa maana ka warrama maano. Cabdulaahi qoriga xabadda igaaga gooneed uu dhahay, ma fahamte. Qoriga xabadda kubeerki markaan furayana waa dhacda uu dhahay, ma fahmino. Kubeerkii markii aan furay xabadda ay dhacdana, wuxuu dhahay xabadda taliya ku dhacdaba.
Qoriga ma halaabi jiray saasoo kale xabad buu taagnaa jirta?
Qoriga ma una lisnayn. Qoriga marka hore nin Mareere la yidhahdo waa joogaabe aa ku dagaalamaya, marka hore xabada aa ku haye. Qoriga markuu ka deganayo waa fayaabaa yiri, ma fahmino. Laakiin aniga qoriga kama aana warramo inuu macnaha markaas xabadda ay ku go-an tahay in kalanto ma kala sheegi karo.
Ma kala sheegi karo.
Haa.
Ilaaladu ma ka mid tahay oo taliyaha la socota?
Taliyaha staafkan kamid ahay.
Staafka taliyaha ka mid ahay.
Haa.
Cabdullaahina?
Staafka taliyahu kamid ahay, gaandhiriga ooba ahayba.
Waa soo baxnay, meel la yihahdo Mubaaxa imaanay. Mubaax markaa imaanay, roondaa qaadnay, waa baxnay, gaadiidyaasha waa ka tagnay, Mubaaxaa tagnay, howlgalkaa u aadnay, meeshii waa soo burburiyey, nimankii meesha jooga waa ka tageen. Ceel Hareeriya xabad ka bilaabatay. Ceel Hareeri markii xabad ka bilaabatay, gurmud ahaana usoo baxnay. 8 saac saacadda markay ahayd waa soo baxnay, dagaalkii aa imaanay Ceel Hareeri. Dagaalkii saa ugu jirnay, marka dagaalkii saa ugu jirnay, ninkan oo taliya haddii xabadda ugu ku dhufanaa Baabuurka isla fuulnay. Markaa baabuurka isla fuulnay, ninkaan marka aniga caawiya u ahaa.
Maxaa caawi ka tahay?
Shiikaa qoriga. Saa u imid, qorigaa la fuulay, cambeeyaa u ahaa. Dagaalkiisaa meeshaa ku dagaaltanay. Markaa meeshii ku dagaaltanay, dagaalkiisa u socdo mataqaanaa, ee gadaal xabad ka bilaabatay. Taliyihii wixii dhammaayna waa soo noqdeen. Gadaal markii xabad ka bilaabatay, ninkii baabuurkii waa soo kaxayn. Xabaddii gadaal ka dhacayday jidkiyaa jidgooyaa naga gadaal naga qabsatay. Marka baabuurkii waa soo kaxaynay, dibaa usoo baxnay. Dib ugaa usoo baxnay, meeshii dibtaa usoo baxnay, taliyuhu meel jooga u imaanay. Taliyuhu meel jooga u imaanay, goobjooggii meeshii waxa ka dhacayeen ee xabaddaa ku dhacayday taliyaha meeshii baabuurkaas lagu soo baakimay. Taliyaha meeshii loo yimid, taliyaha muguu meesha yimid mataqaanaa. Marka xabaddan ninkan qoriga baabuurka meesha lagu soo baakimay, mogta qoriga baabuurka oo Cabdibilaah gacan ku dhiglaha fuulo meesha lagu soo baakimay, anigana gadaalaa ka taagana. Nin baabuur kaleeta aniga soo baxshay oo baabuur oo qabiilkaa leh aa soo bixinay. Baabuurka markaa soo bixinay, meeshii haa keennay, meeshaa keennay mogtahay oo dagaalka jidgooyada ka soo baxnay, barxaddaa keennay, meel oo laysku sugaa wixii dhaawac ahaa la dhiibay. Wixii dhaawaca markaa la dhiibay, nin dhaawacani meel kusoo lugtaa kasoo duubay. Markaa kasoo duubaa kasoo tegey, wixii xakumaa u dhiibay. Markaa kasoo tegey, waa kasoo tegey, lugtaa kasoo furay meeshii baabuurkii yaalla. Baabuurkiigaa soo aaday Cabdibilaah oo ku qorana, Cabdibilaah ku qorana. Markaa soo aaday Cabdibilihii, intaa soo socda ninkan qorigaa soo fartayna oo wax xabada iga go'day dhex uu kusoo yiri mogta, xabada iga go'day asigee dhex mugaa soo socona oo yidhi xabadaa qoriga iga go'day. Suu yoolaa na soo fuulay, yoolkii mugaa noo soo fuulay, ninkaa waa ku dagaaltay qoriga. Markuu qorigii ku dagaaltamay, waa soo baxnay. Asigaa afkiisa ku yiri qoriga xabadaa iga go'day, qoriga xabadaa iga go'day. Markuu yiri qorigii afkiisa xabadaa ku go'day, markaa ka maqalnin aniga waa la dejiyey. Adee mid tali koox noo ahaa i dejiyey. Markii tali koox noo ahay waa i dejiyey. Nimankaan soo bixi uu yidhi, adaa qori ka watee. Nin oo dhaawacoon ahaa oo ciidanka xukuma waa soo baxa. Aniga baabuurkaa la heray moogta, gaarigii mugaa la heray, waa soo baxeen. Cabdibilahan waa la soo waday oo taliyaha qoriga ku dhufana xabadda ku dhacayday. Cabdibilihi waa lasoo waday, meel lagu soo baakimay. Aniga markaa la socdaa baabuur kaleetaa soo bixiyey, baabuurkaasna shirkaa ka fuulaa, darawalkiyaa lug gacantii lugtiisa duubihaa. Waa soo bixinay goobtii marka oo dhaawacii wixii dhammaa lagu dhiibaa imaanay. Meeshii mugaa imaanay, marka ninkii markaa dhaawacii wixii soo bixinay, taliyahana hay taagan yihiin xaggaasoo kaleeto taagan yahay hortayda iyo gaariyaasha waxa dhan. Nin dhaawac oo ciidankaana ka tirsan aa baabuurka laga soo dejiro, baabuur hala saara yidhi. Annigan haas gadaalaa soo socdaane. Markaa soo baxay ninkii markaa la dejiyey oo baabuurka hala saaray la yidhi ambalaasta aa goobtii yimid. Aniga goobtii markaa yimid, intaa lugti soo fura, intaa soo socdo meeshii, intaana meeshii soo gaarin, ninkaan qoriga ku mashquulsan. Markuu qoriga asoo ku mashquulsan, taliyihiina meesha rogo, ay xabadda dhacday. Xabad markuu dhacday, xabaddii faniinkeeda ciidda markuu ku dhacday, faniinkeedii yaa ujeeday meeshii mugaa yimid. Taliyo ciidda yaa la arkay. Ninkaana gaariga kusoo degay, gaarigu kusoo degay, madaxuu gacnaha saartay, meeshuu istaagay. Markan haa ku ogaay, marka sidaas ka horna haa ku ogaay qoriga inaa xabad igu go-antaa, asiga ii sheegay, afkiis noogu sheegay. Cumaroo xabada iga godo yiri. Markuu saas yirinne, aniga gaarigaa laga dejiyey, qoriga booshkiga qabsatay, dagaalkaa gadaal ka aaday.
Adiga gaandhariga caawi ahayd maho?
Haa, ninkaan caawiya u hayno.
Qoriga xabadaha ku go'i jireen miya?
Qoriga?
Ha.
Qoriga xabad kuma go'i jirin, laakiin ninkaana markuu dagaalkii jidgooyadii mugaa soo aadnay, jidkii mogtaa xabad dagaal hore xabad ka ridayne, anninkii hore ka dagaaltamaynaa soo baxnay. Mugaa soo baxnay, soo bixitaankii gadaal xabad ka bilaabatay. Soo bixina qorigii ninkaana markaa usoo dhiibay, qorigaasaa soo qabsaday. Ninkaan gacan ku dhiiglaa qoriga soo qabsaday, waa soo baxay. Anigoo soo socno, sidaa anigoo soo socno, xabadda iyadoo socota kusoo dhex dhacnay jidkii, jidgooyadaa soo dhex galnay.
Goobta oo dhaawacyada lagu kala wareejinaya intaan la imaan ka hor, mau kuu sheegay in ay xabad ku go'day qoriga?
Markii soo dhex mugaa soo socno mataqaanaa, oo qorigana qabto dhinaca intaa u riday qoriga oo shan baa adiga tur buu qoriga yidhaahdeen. Xabado badanaa ka dhaca. Xabadihii badan markuu ka dhaco, ninkan yidhi qoriga xabada ay go'a, mana dhicin qorigii. Markii kabacdi maba dhicinba. Sidii asuu yaala aniga baabuurkii degay.
Qoriga beek ninaa dhaawacahay, dhaawacii baabuurkaa soo saaray, beekaankaa ka furay, beekaankaa wadar mar ridaadey.
Marka kale oo xabadda ay ka dhacayso, xabadda taliyaha dishay ka dhacayso.
Haa.
Markaasi ninkaa muxuu sameynaya?
Ninkaana qoriga ku mashquulsanaa ninkaana.
Aya.
Qoriga shilislaan hoo ahay, sanduuq la'aan, shiliska bisaa ku xiran. Qorigana shiliska oo sanduuqa duu ku xirnayn, mogtahay, geedan xanibka mogtahay caadi iskaga dhicidaa. Waa iska wareegay. Marka xanibkii siduu iskaga wareega adiga, ninkaana qorigaasoo la xaqiiqsanay xabadda dhacday. Markii xabaddii saastii u dhacaydana qorigii kor u fanaynaba madaxiisii. Qorigii kor u soo fanayna. Ninkaan marka gaarigii waa ka soo degay.
Marka adiga fiirisay qorigaas, qori halaysan u ahaa miyaa uu xarbinaya?
Qoriga waaba haleysna, asaaba gadaal igu soo sheegay. Qoriga waa igu haleysan yihiin, anigoo badanoo baawur fuulno.
Kuma xiriir miyaa siliskii iyo sanduuqii kuma xiriirin?
Shiliska bisa ku xirna, howl fududeyn u ahayno shiliska sanduuqa noon lagama gaarinba. Shilisyaasha waa ka soo wada baxsan.
Meeqa xabadaa ka dhacday?
Qoriga hal baaloto bisaa ka dhacdee, baaloto kale maba qaadinba qoriga. Mogtahay meel daldalataa u leeyahay. Kubeerkaa saas u furnaayno. Qoriga inuu soo jiido lama rabo xabadda. Soo ma jiido qoriga, halkii baaloto bisaa ka dhacday. Markii goobtii laga soo tagaanaaba qoriga soo fuulayba.
Adaa soo furay?
Haa, oo miid taliyaha miidkiisa markaa soo saarnay baabuurka. Waa soo baxnay baabuurkii, qorigaas ka fiirsaaday, ciidankaa fiiriyey. Qoriga hal xabo kaleeta baaloto ma jirinba, si baalotadii ku dhacday ahayd, shiliskana waa ku xirnaa.
Marka saas oo la fiirinayo, ma ka dareet marka inuu halaysan yahay qoriga markaa fiirisay?
Markaasaa qoriga nadiif oo markaas ah, laakiin halka baaloto ninka xabaddu waa iga mataaneed buu yiri. Aniga qoriga haddaa fiir la caadi aleed mogta, waa iga mataaneed, afkiisa ka maqlay sidiisii siduu usoo baxay mogtahay. Baabuurkii meel lagu soo baakimay, beeshi muga lagu soo baakimay, ninkan waa fartaysay noo qorigiisi wax mau ka sameynaya ma samaysanayay. Isla markiina xabaddu waa dhacdaaday.
Mudane gudoomiye garsoorayaal, markaa kiiskan si dhab u baarnay, markaa cadeymo ka qornay markhaatiyaashii, markaa aragnay marxuumka meydkiisii, markaa aragnay shahaadada dhimashada, waxay caddaatay inuu dhacay dembi, dembigaas uu galay eedeysane. Waxay caddaatay qodobka 445. Maxkamadda maasanta.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada, Dhamme Xasan Tarsan, ayaa codsaday in dil toogashaa lagu xukumo eedeysane Malag.
Taliyihii guutada marxuum Ekis Gaashaanla Dhexe Cabdiraxmaan Salaad Xujaale wuxuu ahaa sargaal howlkar ah oo geesi ah, isla markaana howlgallada dalka ka socdo ee cadowga lagu wajahayo lafdhabar u ah ayuu ahaa. Gaar ahaan waxa uu taliska u qaabilsanaa aaggaas bari ee gobolka Hiiraan dagaalada ka socdo ayuu hogaaminayey iyo guutadiisu ka howlgelaysa. Sidoo kale wuxuu lafdhabar u ahaa, uu isku xirayey ciidanka deegaanka ee halkaas ka howlgalayo, abaabulkooda iyo isku dubaridkooda iyo howlgelintooda ayuu wuxuu ahaa muhiim. Eedaysanuhu dilkan wuxuu u geystay si ka fiirsasho la'aan ah oo kas ah, markee wuxuu yaqaanaa marxaladaha hubka ayuu yaqaanaa, waa la soo tababaray, AK-47 kusoo tababartay, BKM ku yaqaanaa, 7 ku yaqaanaa, dhashiikaha ayuu yaqaanaa. Wuxuu yaqaanaa habka hubkaasoo dhan loo maamulo ayuu fahamsan yahay. Marka asigoo heli karay inuu qorigan kor ugu dallaco hadduu farsameynayo ayuu sargaalka ku aadiyey, sidaas ayayna hal baalot ugu dhacday. Sidoo kale waxaan ogaanay in kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab ay adeegsanayaan ereyo waxba kama jiraan ah oo marin habaabin ah, ayagoo ujeedkoodu uu yahay in ay isku dhuftaan, shaki kala geliyaan ciidanka iyo saraakiisha xukumaysa. Waxay aad u boonbooniyeen dilka, Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Salaad Xujaale. Boonboonintaas marka ayaga waxay muhiimadda ugu jirtaa waxa waaye ciidanka ka dagaalamaya halka iyo saraakiisha hogaaminaysa in shaki la kala dhex geliyo si difaacaasi uu u jabo. Marka hadalladooda totally waxa waaye waxba kama jiraan, waa barbagaan caadiyo. Bacdama aan soo bandhignay, maxkamadda hor keenay maragyo, maxkamaddu dhegaysatay, aan soo bandhignay dembi muujinta, waan codsanaynaa oo codsigan ugu dambeeya yahay eedaysanaha in lagu qaado aayaadka iyo qodobada aan kusoo eedayn loogana naxariisan. Maxkamaddu way mahadsanta.
Muwakilkaygu qiraal buu yahay dhimashada, laakiin dil kas ah inuusan qiraal u ahayn maxkamadda wuu sheegay, wuu ka sheegay. Markii aan waraystay wuxuu ii sheegay qoriga markii lagu dagaalamayo xabadda ka soo goostay Inuu taliyuhu uu u sheegay, uu la wadaagay, taliyuhuna uu yidhi qoriga furfur oo xabadda ka bixi. Qadaha Rabbi markii uu dhacahayo, taxadarka hadda xafiiska xeeraalinta u sheegayo ma imaanayo. Markii qadda jiro in la taxadaro, dagaal laga soo baxay, inuu kor qoriga u xiro iyo inuu qoriga haddii Alla ku idmaayo qojoqojayntii iyo qoriga gaabisa, xataa inuu taliya xagga ka maray inkaa midna xog kama u haynin. Qoriga furfuristiisa koofanaha uu qaaday iyo katoratooriya xabadda hore u raacday, leebdhicii ila xabaddu kaanahay u taalle, leebka un baa dhacay bes. Leebkii awal fakan waayaa fakaday, saas xabaddu ku qaraxday, taliyadu ku dhacday, ku talagal ma ahayn. Xafiiska xeeraalintu marka eedda kusoo eedeyna 434 oo dil bareera ah, meesha asaalatama ma jiro, qiraal lama aha, muwakilkaygu ma aha, markhaatiyaalna uma keenin, wax hadda maangal ah oo keeni kara oo xataa wax ka dhexeeya oo dhib ana ma jirin, isaga taliyihiisa isku ahayn dhib ma jirin. Xabaddaas marka waa xabad dhacday oo si kama ah ku dhacday, inay maxkamad u aqoonsato qodobka 445, maxkamadduna ay waafaqdo qodobka 40aad faqradiisa koowaad xarafka gafa, inay maxkamaddu fiiriso oo duruufaha fududeeya dembiga ay u fiiriso, maadaama ay dhimasho dhacday, xukunno ka imaan karo, in xukunkaas maxkamaddu ay ka fududayso, maadaama mag lagu yeelanayo. 445 inay maxkamaddu ku xukunto, 434 ay ku weydo. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaa codsanaa inay xorriyadii siido,